الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: وعن كلهم بالمد ما قبل ساكن، وعند سكون الوقف وجهان أصلا، ومد له عند الفواتح مشبعا، وفي عين للوجهان والطول فضلا، وفي نحو طه القصر إذ ليس ساكن، وما في ألف من حرف مد فيمطلا. وعن كلهم بالمد ما قبل ساكن. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى abyaadan wuxuu uga hadlayaa qaybihii nooga dhimanaa muduudda. Waxaan soo sheegnay madku haddii xarfu mad la helo oo aan la helin sababulmad aan la helin, in madku uu noqonayo mad tabiici. Haddiise la helo sababulmad oo laba nooc ah, waa hamzo ama sukuun, marka ayuu madkii noqonaya almad alfarci. Hamzadii waxaa ka ratibmahaya saddex nooc oo muduudi ka mid ah, waa almad alwaajib almuttasil iyo almad aljaa'iz almunfasil iyo asilatu alkubraa. Saddexdaas ayaa ka baxaysa. Saddexdaas marka asilatu alkubraa dabcan almad almunfasil ayay ku xugum tahay. Hamzadii iyo wixii ka ratibmahayey sheekhu horay abyaaddii hore ayuu noogu soo sheegay, kadibna wuxuu daba dhigay madulbadel, axkaamtiisa ayuu ka soo sheekeeyey. Abyaadan hadda aan joogno wuxuu uga sheekaynayaa sababtii labaad oo ka mid ah asbaabtii madka, oo ah sukuun hadduu yimaado bacda xarfilmad. Xarfulmadkii baa la helay, bacdigiisana waxaa yimid sukuun ayaa yimid. Sukuunkaasi waa laba nooc: imaa sukuun inuu yahay Asli ah oo aan isbedelayn marnaba, waslan wa waqfan, haddii kelimadii lagu istaago iyo haddii la wasliyo marnaba aan isbedelayn, sukuun aan isbedelayn, iyo sukuun caarid ah oo yimaada markii kelimadda lagu istaago kaliya, laakiin markii la wasliyo aan imaanayn. Kan hore marka sukuunka laasimka ah waxaa ka imaanaya madka la yidhaahdo almad laazim ayaa ka almad laazim ayaa ka sukuunkan caaridkana waxaa ka imaanaya oo nooca labaad ah almad alcaarid sukuun iyo madduliin ayaa ka imaan doona. Marka sababkan labaad oo ah oo sukuunka ah, saddexdaa mad ayaa ka yimaada, waa almad laazim iyo almad alcaarid sukuun iyo madduliin. Saddexdaas mad ayaa ka timaada sababkan ka dhalata sababkan ah sukuunka ah. Beytka wacan kullihim bilmaddi maa qabla saakinin intaa wuxuu uga hadlay almadd allaazim alkelimi. Madka laazimkaa ayaa wuxuu u kala baxaa laazim kelimi iyo laazim xarfi. Kelimigu waa midka ku yimaada kelimaadka qur'aanka sida alaana, alطaamah, alxaaqa, kelimaadka qur'aanka midka ku yimaada wey. Xarfiguna waa midka ku yimaada oo ku jira xuruufta la yidhahdo alxuruuf almuqataca, xuruufta lagu bilowday suuradaha qaarkood sida alif laam miim saad qaaf. Madka ku jira ayaa waxaa la yidhahdaa mad laazim xarfi. Mid kastaana laba nooc ayuu noqonayaa, kelimiguna labuu noqonayaa, xarfiguna labuu noqonayaa. Kelimigu wuxuu noqonayaa muthaqal iyo mukhafaf. Mid mukhafaf ah oo aan shad xarafka saakinka ah oo bacda xarfi madi dhacay uusan shadnayn waa mukhafaf, sida alaana. Midna waa muthaqal oo xarfulmadka xarafka ka dambeeya oo saakinka ahi wuu shadan yahay, sida alxaaqah, wuu shadan yahay. Marka wuxuu noqonayaa mukhafaf iyo muthaqal. Xarfigiina sida kale ayuu noqonayaa asna muthaqal iyo mukhafaf. Markaad tidhaahdid saad waa mukhafaf. Markaad tidhaahdid alif laam miim, laam madka ku jira waa muthaqal, miim madka ku jiraana waa mukhafaf. Marka mid kasta oo kelimigii iyo xarfiga labadu waxay mid walba wuxuu noqonayaa mukhafaf iyo muthaqal. Axkaamu laazimin ladayhim arbaca, wa tilka kilmiyun wa xarfiyun macah, kilaahumaa mukhafafun muthaqalu, fahadihi arbacatun tufasalu, waa ka yidhi saaxibu tuxfati alatfaal. Marka wacan kullihim bilmaddi maa qabla saakinin wuxuu uga hadlay madkii laasimka ahaa oo kelimiga ahaa ayuu uga hadlay, oo isugu jira muthaqal iyo mukhafafba. Wuxuu yidhi wacan kullihim bilmad maa qabla saakinin. Markaad la qabaynaysid maadaasaa ka bilaabaysa. Wamaa xarfu mad qabla saakinin, ay waqaca dhacay qabla saakinin, xaraf saakina hortiisa.
Bilmaddi ay maqruu'un mid la akhriyo wey, bilmaddi mad baa la akhriyaa, waa ishbaac sita xarakaat. Almaddu laazim kama yaraado lix xaraka, kama yaraado. Can kullihim ay can kulli alquraa, quraada dhammaantood waxay akhrinahayaan ishbaac bay akhrinahayaan. Wamaa xarfu mad qabla saakinin ay waqaca dhacay qabla saakinin xaraf reeban hortiis dhacay, sukuun laazima weeye. Bilmaddi ay maqru'un bilmaddi, mad mid la akhriyo weeye. Can kullihim can kulli alquraa, quraada dhammaantood. Halkaa marka wuxuu uga baxay almaddu laazim alkalimi ayuu uga baxay, muthaqal iyo mukhafaf labada. Waxaa la haleeshiyaa oo la mid ah oo maddu laazim xukunkiisa qaadanaya qiraa'ada Bazi oo uu akhriyey taa'aat lbazi. Waxaa la yidhaahdo Albazi can Ibni Kathiir wuxuu leeyahay waxa la yidhahda taa'aat Albazi oo uu akhrinayo bitashdiid, uu akhrinayo 31 mowdic oo qur-aanka ka mid ah ayuu wuxuu akhrinayaa ta'da ayuu shadhayaa. Ta'daas marka markuu shado, haddii xarafka ka horeeya uu ahaa xarfu mad uu ahaa, waa la madahayaa maddu laazim. Sida maalan walaa tacaawanuu, walaa waa xarfu mad, ta baa ka daba macay ta'da tacaawanuu. Marka ta'dii markii la shado waxa weeye waxay noqonaysaa xarfu waxaa imaanaya saakina imaanaya, marka wuu madahaya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, saasuu walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun ayuu akrinaya. Waxaa kaloo la mid ah qiraa'ada Xamza ku akhriya wasaafaati safa fazaajiraati zajra, wuxuu akhrinayaa idqaam alkabiir. Marka muxuu leeyahay? Wasaafat safa fazaajiraat zajra fattaaliyaat dikraa. Sidoo kale falmulqiyaat dikraa, iyada Khallaad baa la gooni ah, iyo falmugiiraati subxa. Kuwaasoo dhan waxay ku xugum yihiin almad laazim ayay ku xugum yihiin. Marka sita xarakaat ayaa la madahaya. Marka sidaa ayuu yidhi: wamaa xarfu mad qabla saakinin ay waqaca qabla saakinin dhacay bilmaddi ay maqru'un mid la akhriyo weeye, bilmaddi mid la akhriyo weeye, can kullihim can kulli alqura. وعند marka almad laazim alxarfi wuu noo keeni doonaa, wamudda lahu cinda alfawaatix, halkaasuu noogu keeni doonaa. وعند سكون الوقف وجهان أصلا. Halkanna wuxuu sheekhu ka galay almad alcaarid الsukuun ayuu halkan ku sheegay intan yartaa shadrigan beytka. Wuxuu yidhi wajhaani, laba wej, wajhaanka oo usilaa la asaleeyey oo asal laga dhigay ayaa cinda sukuuni alwaqfi istaagga reebniinkiisa agtiisa ahaatay. Laba wej oo asal laga dhigay ayaa ku sugan marka lagu istaago oo sukuunkaasi uu yahay sukuun uu keenay waqfiga uu keenay. Marka labadaas wej waxa weeye waa mad iyo tawasud, waa mad oo lix xaraka ah iyo tawasud oo dhexdhexaad ah. Marka usila markuu ku yidhi oo asal laga dhigay la yidhi, uu yidhi waxaa jira wej kale oo saddexaad oo isagu aan hadda asal laga dhigin laakiin asna jira oo ah qasri xarakateyn ah. Marka almad alcaarid lisukuun saddex wej baa ku sugan, waxa weeye waa mad, waa tawasud, waa qasri, saddexda wej ayaa ku sugan. Marka wuxuu yidhi wacinda sukuuni alwaqfi, marka uu ku yidhi sukuuni alwaqfi, sukuun buu ku qaydi. Haddii aad kelimadda sukuun reebnin ku istaagtid weeye. Halka muxuu uga ixtiraazahayaa? Haddaad ku istaagtid room ku istaagtid, room haddaad ku istaagtid mad ma jiro, lanna roomku waa xarako, inkastoo xarakadu ay tahay xarako kaamil aysan ahayn, laakiin haddana xarako weeye. Sidaa darteed ma imaanahayo mad ma imaanahayo. Marka wuxuu yidhi wacinda sukuuni alwaqfi, istaagga reebniinkiisa agtiisa ayay ahaadeen wajhaani, laba wej, wajhaankaasoo usilaa la asaleeyey, asal laga dhigay. Madkan caaridu sukuun isagana waxaa la haleeshiiyaa madka ku yimid bisabab alidqaami alkabiir, sabab alidqaami alkabiir lisuusi. Marka hadduu yidhaahdo alraxmaani alraxiim maliki yowmi ddiin haddii uu akhriyo, asna saddexdan wej baa ku sugan oo caaridu sukuun baa la haleeshiiyey. Marka sababta Suusi loo haleeshiiyey caarid sukuun, Xamze iyo Bazina loo haleeshiiyey madkii laazimka maxay tahay? Sababta waxa weeye Suusi idqaamulkabiirkiisu wuu badan yahay, aad iyo aad buu qur-aanka ugu badan yahay. Sidaa darteed ayaa dhanka takhfiifka la raacsiiyo, awjuhdii saddexdaad baa ku bannaan. Laakiin Xamze iyo Bazi ayagu waa kalimaat makhsuusa. Marka sidaa darteed ayaa asalkii oo ah madkii laazimka ahaa ayaa la raacsiiyey. Almad laazim sababta loo maday oo sita xarakaat looga dhigay, waxay yidhahdeen culummadu, waxay yidhaahdeen madkaani wuxuu ciwad ka yahay oo bedel ka yahay xarakadii.
Si lafdiga xarafka saakinka loo gaaro, sababtoo kalaamka Carabta kuma jiro xaraf saakina oo lagu dhawaaqo ilaa inuu ka horeeyo xaraf mutaxariga ma ahane, ama xarafkaas mutaxarika wax bedelkiisa gala. Laba xaraf oo saakin hadday kulmaan laguma dhawaaqi karo ilaa in xarafka ka horeeya xarafka hore la xarakeeyo ama la xadfo maahan, ama la helo wax bedelkii gala. Marka bedelka waxa geli karaan waa madka weeye, madkaasaa bedelkii galay. Marka sidaa darteed ayaa loo mada ee yidhahdaa. Ayib, wuxuu yidhi sheikhu: wamudda lahu cinda alfawaatixi mushbican wa fii cayni lilwajhaani waatuulu fudila. Halkan wuxuu ka galay madkii laasimka ahaa oo xarfiga ahaa ayuu ka galay, madka laasimka xarfiga. Sidaan soo sheegnay asna laba u qaybsamaya, waa muthaqal iyo mukhafaf, labadaba uu noqonaya. Alxuruuf almuqataca markii xagga madka laga fiiriyo afar qaybood buu noqonaya. Qaybta koobaad waa qayb la madahayo mad laazim ah, la madahayo sita xarakaat. Qaybtaas waxay ku jamciyaan kalimaadka ah kam casal naqas, kam casal naqas, amase naqasa casalukum. Waa markii laga reebo caynta ka reeb toddobada xaraf oo kale soo hartay, ayaga waxaa la madahayaa sita xarakaat ayaa la madahaya. Sababtuna waxa weeye waa saddex xaraf oo xarafka dhexe uu xarfu mad yahay, xarfu mad waliin weeye, waa ya reeban oo ay ka horeyso kasro, waa wow reeban oo kasra ay ka horeyso, kadibna sukuun laazimha gadaalkeeda yimid, sida mathalan sood, alif reeban oo maarata oo gadaalkeeda u dhacay saad reeban oo sukuunku asal u yahay. Marka saddex xaraf bay ka kooban yihiin toddobada xarafba, oo mid walba xarafka dhexe uu yahay xaraf xarfu maddin waliin isku ah. Marka toddobada xaraf ayaga waxaa la madahayaa sita xarakaat. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxa weeye lafdiga cayn, lafdiga cayn oo ku jira suuratu Maryam iyo suuratu ku jira suuratu Shura ku jira, iyada laba wej baa ku sugan oo ah waxay tawasut iyo ishbaac baa ku sugan. Sababtuna waxa weeye saddex xaraf bay ka kooban tahay cayn, oo xarafka dhexena uu yahay xarfuliin uu yahay. Xarfuliinku marka wuu ka daciifsan yahay xarfulmadka, sidaa darteed ay waxaa ku bannaan laba wej ayaa ku bannaan oo ah tawasut iyo ishbaac ayaa ku bannaan. Waxaana la fadilo la hormariyaa ishbaaca ayaa la hormariyaa. Fi lkubraa marka la tago ayiba saddexda wej way ku bannaan yahay, qasrina wuu ku bannaan yahay, laakiin Shaatibiya markii la joogo waa labadaas wej ayaa ku bannaan oo ah tawasut iyo ishbaac. Tawasudka ayaana horeeya. Qaybta saddexaad oo xuruufta muqatacada ka mid a waxa weeye waa xuruuf shan ah oo iyagu laba xaraf kaliya ka kooban. Waa xuruufta lagu kulmiyo xayun tahur, waa shan xaraf oo xaraf walba uu ka kooban yahay laba xaraf. Ta mathalan xayun, xaa, yaa, Yaasiin, ta, taasiin, alhaa, taaha, ra, alif laam ra. Marka xuruuftaas shantaahi laba xaraf bay ka kooban yihiin. Marka la akhrinayo waxaa la akhriyaa ra, xaa, taa ayaa la akhriya ee lama mado. Luqad ahaan waxaa ku bannaan in la mado oo la yidhaahdo raa'un, xaa'un. Walidaalika marka xuruuf ilmaha la barahayo xuruufulhijaaga marka qaarkood sidaasaa lagu akhriya alifun, baaun, taaun, thaaun, xaaun, khaaun, raa'un waa la akhriya. Luqad ahaan marka way ku bannaan tahay, laakiin qur'aanka markii la yimaado qasri kaliya ku soo arooray, qasri kaliya oo macnaha inaan hamsadaas dambe la sheegin. Wa lugatu lqasri biha adikru warad, waa kii yidhi marka almufiid, annadm almufiid, wa lugatu lqasri biha adikru warad. Qur-aanku wuxuu ku soo arooray kaliya lugatu lqasri, luqatulmad kuma soo aroorin. Marka kalimaadkan marka lama madahayo oo raa lama raa, xaa, taa, xaraf walba wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Xarfulmadkii waa la helay, laakiin gadaalkiisa sukuun ma imaan wey. Marka iyagu waa madkii dabiiciga ayaa la madaya. Qaybta saddexaad waxa weeye alif, alif laam, alif, alif iyadu saddex xarafay ka kooban tahay oo aysan xaraf madhina kuma jiro, sidaa darteed lama madahayo, iyadu wax mada kuma jiraan. Afartaa qaybood ayuu labadan beyt sheekhu noogu sheegay oo wuxuu yidhi wamudda, mad buu ku yidhi, lahu ay liajli saakini, xarafka saakinka ah oo gadaalkiisa dhacay dartiis, cinda alfawaatixi ay fi lfawaatixi, xuruufta fawaatixu suwarka la yidhaahdo oo xuruuf lmuqataca weeye, mushbican xaal aa tahay mid madkii ishbaacinaya oo sita xarakaad akhrinaya. Ayib, waa toddobadii xaraf baa halkaa ku rumoobaysa. Wa fii caynin, lafdiga cayn oo ku jira Maryam iyo Shura, alwajhaani, labadii wej oo na soo marta ayaa ku sugan. Alwajhaani ashaas hadda usoo waxa weeye wajhaani usila baana soo martay. Marka labadii wej xagga nagu soo martay oo ah tawasudka iyo ishbaac ayaa ku sugan.
Watuulu tuul ayaa fudila la fadilay cala tawasut, tawasudka laga fadilay. Cayn laba wej baa ku jira oo tawasut iyo tuul ah, tuulkaana la fadilay. Ayib, wa fii naxwi taaha, taaha iyo wixii la mid ah waa xuruuftii iyadu shanta ahayde, xayun tahur ahayde, alqasru ba ahaaday, ayaga qasri kaliya weeye, waa mad abiici. Id cille e laysa ma ahaanin saakinun, ay laysa bacdahu, xarfulmadka ku jira xuruuftan gadaalkiisa ma dhicin saakinun, sukuun ma dhicin, xaraf saakina ma dhicin. Taa markaad tira alif baa ku jirta, xarfulmadka ku jira waa alif, aliftaa gadaalkeeda sukuun ma imaan, macnaha id laysa saakinun, saakin kuma jira ma aha, oo taa saakin baa, alif raabin baa ku jirta, xaa alif raabin baa ku jirta, yani raa alif reeban baa ku jirta, laakiin alifkaas xarfumadka ah gadaalkiisa xaraf saakini ma dhicin weeye. Id cille ee laysa ma uusan ahaan bacdahu ay bacda xarfi lmaddi saakinun, xaraf saakini ma dhicin. Halkan waa qeybta saddexaad. Wamaa fii alif, ay wamaa fii alifin ayay ahayd oo tanwiin baa saarnayd, laakiin liajli wuxuu fa'da u reebay macnaha wasniga dartiisa. Wamaa fii alif, alif kuma sugna, min xarfi maddin ay xarfu maddin, xaraf kuma sugna, xarf mad kuma sugna, minta waa iska zaa'ido. Wamaa fii alif alifin, wamaa fii alifin alif kuma sugna, ama waa xikaaya darteed baa loo reebay. Wamaa fii alif, alif kuma sugna, min xarfi maddin ay xarfu maddin, xarfi mad kuma sugna, oo fa yumtala la mado. Markaas haddii xarfi mad uu ku sugnaana waa la madi lahaa, laakiin xarfi madba kuma jiraba, waa alifun, alif kumaba jiraba xarfu mad. Marka sidaas ayuu afartii qaybood oo alxuruuf almuqataca halka ayuu noogu sheegay. Marka madka laasimka ah waxaan idhi isagu sita xarakaat baa la madaa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay yimaadaan waxyaaba caarid ah oo madkii keena in la qasriyo, bimacnaa istithnaa baa imaan kara. Istithnaagaas laba shay ayay laba kelimo ayay kusoo istithnoodaan, oo ah suuratu Ali Cimraan bilowgeeda alif laam miim haddii la wasliyo oo lafduljalaalaha allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum haddii lagu wasliyo, waxaa imaanaysa waxaa kulmaya miim oo miimtii oo reeban iyo lafduljalaala laamteedoo reeban, laba saakin baa kulmaysa. Labadaas saakin markay kulmanto see looga baxayaa takhalus min iltiqaa'i saakiniin? Saakiniinka kulmay see looga takhalusaya? Waxaa looga takhalusayaa xarafka hore in la xarakeeyo, oo miim, miimtaas ayaa la xarakeynaya. Maxaa lagu xarakeynaya? Bilfatxa, kordhig baa lagu xarakeynaya. Limaada fatxa loogu xarakeynaya? Asalku wuxuu ahaa atakhalus min iltiqaa'i saakiniin, waxaa asal u ah kasro, oo markii laba xaraf la rabo in saakiniin ku jira laga takhaluso kasraa asal u ah. Laakiin meeshan maxaa fatxada loo doortay? Waxay yidhahdeen waxaa loo doortay awalan likhifatihaa, fatxadu waa fudud tahay, waa xaraka fudud weeye, akhafu lxarakaat weeye. Thaaniyan waxay yidhahdeen haddii miimta la hoos dhigo oo kasro la saaro, waxaa ka imaanaysa laamtii lafduljalaalada in la tarqiiqiyaa ka imaanaysa, in la tarqiiqiyo, lianna laamta lafduljalaalada ku jirta haddii kasra ka hormarto waa la tarqiiqiyaa, laakiin haddii fatxa iyo damma ka hormaraan waa la tafkiimiyaa. Marka alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu, haddii fatxaba la akhriyey ay ka hormartay fatxo waa la tafkiimiya, lakiin haddii kasra ka hormari lahayd lafduljalaalada laamteeda waa la tarqiiqin lahaa. Marka si loo baaqi yeelo tafkiimkii lafduljalaalada ayaa fatxa loo doortay. Marka xaaladaas sidaasoo kaleeta waxaa ku bannaan laba weji. Labada weji waxa weeye in la mado madka, in la mado waa bannaanta iyadoo la fiirinaya asalkii in miimtan ay reebanayd. Waxaa kaloo bannaan in la qasriyo oo xarakateyn la akhriyo iyadoo la fiirinayo xarakadan meesha soo caaridka ah, fatxada meesha saaran oo in madkii uu zuulay la fiirinayo sababtii madku ay zuushay. Marka alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu ama alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa hu, intuba way bannaan tahay. Waxay kaloo iyadana sidoo kale labada wej ay ku bannaan tahay suurat alcankabuut bilowgeeda cinda Warsh, waa Warsh, Warsh bay khaas ku tahay, sababtoo Warsh alif laam miim axasiba annaas, hamzada axasiba wuu naqlinayaa oo miimtu u naqlinaya. Marka markii uu xarakada naqliyo labada wej way u bannaan yihiin. Alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu. Marka inuu mado iyo inuu qasriyo labadaba way u bannaan tahay Warsh. Marka labadaa xaaladood ayaa laga reebaa in madka laasimka ah isaga la ishbaaciyo, waa laazim ilaa labadaas xaaladood ma ahane.
Ayay ka soo reebeen. Ayib, wuxuu yidhi: wamudda lahu, wamudda mad lahu liajli saakini, saakinka dartiis, cinda alfawaatixi, cinda ay fi, cinda bimacnaa fi wey, cinda alfawaatixi ay fi lfawaatixi, xuruufta fawaatixda dhexdeeda umad mushbican xaal ataa mid ishbaacinahayo, madkii dheeraynayo. Wa fii caynin, lafdiga cayn waxaa ku sugan alwajhaani, labadii wej oo na soo martay ayaa ku sugan. Waxaa la mid ah yidhaahdeen haddii sidoo kale qiraa'atu Ibni Kathiir ixda bnataya haatayni iyo rabbanaa arna alladayni, arna alladayni adallaana. Alladayni wuxuu akhrinayaa bitashdiid nuun, haataynina sidoo kaleeto. Iyaduna marka waxay noqonaysaa ya-dii, waxay noqonaysaa ya oo xarfuliina ayay noqonaysaa. Iyaduna sidoo kale waxay yidhahdeen way ku bannaan tahay, awjuhdaas ayaa ku bannaan ayay yidhahdeen, labadaa wej ayaa ku bannaan oo cayn lamida. Wa fii caynin, cayn dhexdooda alwajhaani baa ahaaday. Watuulu, tuulka ayaa fudila, la fadilo, cala tawasud laga horfado, isagaa muqadam ah. Wa fii naxwi taaha, taaha iyo wixii lamida waa xuruuftii xayun tahure, alqasru baa ahaaday. Id cila laysa ma uusan ahaan saakinun saakin bacdahu, bacda xarfi lmad, xarfulmadi gadaalkiisa saakin ma dhicin. Wamaa fii alif, alif kuma sugna, min xarfi maddin ay xarfu maddin, xarf mad kuma sugna oo fayumtala la dheereeyo. Wain taskun ilyaa bayna fatxin wahamzatin bikilmatin aw waawin fawajhaani jumila bituulin waqasrin waslu warshin wawaqfuhu wacinda sukuun lwaqfi lilkulli ucmila. Halkanna sheikhu wuxuu uga hadlay noocii u dambeeyey oo ahaa madulliin. Madulliin waxa weeye haddii xarfu liin uu yimaado oo ah xuruuftii ya'dii ama aliftii, ya'dii ama waawdii, ya'dii ama waawdii oo reeban oo hor oo qabligeedana ama horteeda ay dhaceen xaraf maftuuxa u dhacay wey. Marka wuxuu kiri wain taskun ilyaa, ya'dii hadday reebanto bayna fatxin wa hamzatin, fatxo kordhig iyo hamzo dhexdood, ya'dii reeban baa waxay dhacday xaraf maftuuxa iyo hamzay u dhex martay, bikilmatin ay fii kilmatin, kelimad dhexdeed, aw waawun amase wow baa dhacday ay reeban, ay in taskun ilyaa, in taskun ilwaaw, wowdii hadday reebanto bayna fatxin iyo wahamzatin ay dhacdo, fawajhaani laba wej baa fi jummila la qurxiyey fiihimaa dhexdooda, bituulin wa qasrin, bituulin tuul sita xarakaat ah, wa qasrin iyo tawasud ayuu ahaaday, waslu warshin, warshi xariirintiisa iyo waqfuhu istaagiisuba. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddii la helo ya reeban oo ay fatxa ka hormartay hamzana ka daba martay, ama waaw reeban oo fatxana ka hormartay hamzana ka daba martay, laba wej ayuu warshi. Labadaas waxa weeye tuul iyo tawasud, mad dheer iyo tawasud, ama ha ku istaago kelimadaas ama yuusan ku istaagin. Maddu liinka, liinka wuxuu u qaybsamaa liin mahmuuz iyo ghayr mahmuuz. Liinka, xarfuliinka marna hamza ka daba marta, marna hamza kama daba marto. Marka ay hamza ka daba marto, shay oo kale ama shaya oo kale, kahayati tayr, kahayati tayr, kahaya. Marka markay saas ay noqoto, haddii hamza ay ka daba marto, warsh ama kelimadda ha ku istaago ama yuusan ku istaagin, laba wej buu leeyahay. Labada wej waxa weeye inuu mad tuula akhriyo oo ah sita xarakaat iyo inuu akhriyo tawasut oo arbaca xarakaat. Marka meeshan uu yidhi bituulin wa qasrin, qasrigaasi lagama wado qasriga xarakateynka, waxaa laga wadaa tawasut. Waxaana daliil u ah beytka soo socda, wa canhum suquutu lmaddi fiihi. Marka warsh almad alliin almahmuuz wuxuu ku leeyahay laba wej oo ah tuul iyo tawasud ayuu ku leeyahay, tuul iyo tawasud. Marka ama ha ku istaago ama yuusan ku istaagin, kelimadaas waa isku mid agtiisa. Ayib, marka wuxuu yidhi wain taskun ilyaa, ya'dii hadday reebato bayna fatxin wa hamzatin, fatxa iyo hamza dhexdeed, bikilmatin ay fii kilmatin, laba kelimad dhexdeed, aw waawun ama waaw ay reebanto bayna fatxin wa hamzatin, fawajhaani laba wej ayaa jummila la qurxiye fiihimaa dhexdooda, laba wej ayaa ku sugan. Waslu warshin, warshi xariirintiisa iyo waqfuhu istaagiisuba bituulin buu ahaaday dheerayn iyo wa qasrin tawasud buu ahaaday, tawasud ayuu ahaaday. Ayib, marka waa garanay warshi, waa garanay oo haddii liinkii mahmuus yahay wuxuu ku leeyahay laba wej oo ah tuul iyo tawasud buu ku leeyahay. Ayib, wacinda sukuuni alwaqfi lilkulli ucmila, wacinda sukuuni alwaqfi, wacinda sukuuni alwaqfi, istaaga, yacni istaagga reebniinkiisa agtiisana, ucmila waa la isticmaalaa, lilkulli dhammaan quraada dhammaantood labadaas wej waa la haddii lagu istaago shay lagu istaago maalan oo liinkii mahmuuska lagu istaago, waxay labada wejba way leeyihiin quraada dhammaantood baa leh labada wej haddii lagu istaago. Marka shay haddii lagu istaago, quraada dhammaantood labada wej oo uu warshi leeyahay way ku leeyihiin, way ku leeyihiin. Sidoo kale haddii uusan mahmuus ahaynna Waa sidoo kale iyaduna way ku leeyihiin. Oo maalan haddii maalan maxaa ka mid ah? Min khawf, khawf waa biduun mahbuus, markaas hamze ma leh, ayadana sidoo kale way ku leeyihiin, labada wej way ku leeyihiin. Quraysh way ku leeyihiin, labada wejba way ku leeyihiin. Quraada dhammaantood haddii lagu istaago way leeyihiin. Marka haddii lagu istaago liinkii, xarfuliinkii haddii lagu istaago, xarfuliinkii gadaalkiisa sukuun uu yimaado, ama mahmuus ha ahaado ama yuusan mahmuus ahaane, quraada dhammaantoodba labada wej way leeyihiin oo tawasut iyo ishbaacba way leeyihiin. Ayib, wa canhum suquutu lmaddi, wa canhum quraadii waxaa laga wariyey dhammaantood, quraadii lilkullida la yidhi, suquutu lmaddi, madkii rididiisa, fiihi kan la rido midkan marka fi xaalati alwaqfi. Marka haddii lagu istaago liinka, ama mahmuus ha noqdo ama yuusan mahmuus ahaane, madkii in maaragta laga tago oo qasri la akhriyo oo biduuni mad la akhriyo oo xarakateyn la akhriyo, quraada dhammaantood way leeyihiin. Wa canhum, quraada kulliga waxaa laga wariyey suquutu lmaddi, yacni xaggoodaa laga wariyey suquutu lmaddi, madkii rididiisa ayaa laga wariyey, fiihi dhexdiisa. Wawarshuhum yuwaafiquhum fii xaythu laa hamza mudkhala. Wawarshuhum, quraadii warshigoodii, yuwaafiquhum, quraadii kale ayuu waafaqahayaa, fii suquuti almad, fii isqaati almad, madkii rididiisa ku waafaqahayaa, fii xaythu meel, fii xaythu meel ama makaan oo laa hamza, hamzo, fiihi dhexdiisa, mudkhalan mid la geliya aysan ahayn. Haddii aysan hamza ku jirin oo ay tahay sida khawf iyo wasayf oo kale ay tahay, warshina waa ku waafaqaya oo saddexda wej, oo saddexda wejba wuu leeyahay, oo qasri iyo tawasud iyo ishbaac intaba wuu leeyahay. Khulaasadu marka waxa weeye, haddii liinku uu mahmuus yahay, warsh laba wej buu leeyahay, waa mad iyo tawasud, waslan wa waqfan, ama ha ku istaago ama ha wasli. Quraa'da kale hadduu liinku mahmuus yahay, saddex wej bay ku leeyihin markay ku istaagaan, oo ah tuul iyo tawasud iyo qasri. Laakiin fi xaalati alwasl ayaga waxba kuma leh. Amaa wixii hadduu yahay liinku liin oo aan aakhirkiisa hamza aysan ahayn, warsh iyo keyrkiisba markay ku istaagaan saddexdii wej bay leeyihiin, oo ah tuul iyo tawasud iyo qasriba. Laakiin fi xaalati alwasli waxba kuma leh. Wuxuu yidhi: wa fii waawi saw'aatin khilaafun liwarshihim wa can kullin ilmaw'uuda tuqsur wa maw'ilaa. Halkan wuxuu ka sheegay saddex kelimo oo warshi loo soo istitnooday, qaacidadiisa laga soo istitnooday. Hal kelimo khilaaf baa ku jira, waa kelimatu saw-aat markay jamac tahay. Labada kelimo oo ah almaw'uuda iyo maw'ilanna ayagu khilaaf kuma jiro, oo ayagu khilaaf ma leh, waa mustathnaa qowlan waaxidan. Marka la leeyahay saw-aat, saw waa waaw reeban oo fatxa ka hormartay, hamzana ka daba martay, waa liin. Waxaa laga hadlaya marka waa wowdaas, ee laga hadli maayo saw-aat aadaas ma laga hadlaya madul bedelkaas. Madul bedelku asagoo mar kastaba waa jiraa. Marka la leeyahay almaw'uudatu, marka la leeyahay wowdu way reeban tahay, fatxaana ka horeysa, waa xarfu liin. Waxaa laga hadlayaa wowda ma la madahaya, almaw ma la leeyahay, ee laga hadli maayo hamzada ka dambaysa, madulbedelka ka dambeeya. Almaw'uuda iyadu waa mar kastaba madkaasi waa jira, isagu laga hadli maayo. Hadda waxaa laga hadlaya waa madul liinka ee madul bedelka maaha. Marka wuxuu ku yidhi: wa fii waawi saw-aatin, saw-aat wowdeeda, khilaafun, khilaaf ayaa ahaaday, liwarshihim ay can warshihim. Saw-aat waa marka ay jamaca tahay, saw-aat ay tahay, ee saw-ah hadday tahay iyadu maya. Waxaa laga hadlayaa waa markay jamaca tahay. Wa fii waawi saw-aati, saw-aat wowdeeda, yuwaari saw-aatikum, badat lahumaa saw-aatuhumaa, khilaafun, khilaaf ayaa kaa'inun ahaaday, liwarshihim ay can warshihim, quraada warshigooda xaggiisa khilaaf baa ka jira, ma la madahayaa mase lama madahayo? Kelimadaas marka khilaaf buu u sheegay, in la mado iyo in mad la akhriyo iyo in tawasut la akhriyo, labadii wej uu ku lahaan jiray liinka mahmuuska uu ku lahaan jiray. Laakiin sida muxaqiqiintu ay sheegeen, culamaa alqiraa'aat sida ay sheegeen, waxa weeye waawda saw-aat wax madhi kuma jiraan, mad ma jiro, lama madahayo. Laakiin in la qasriyo iyo in tawasut la akhriyo, intaasay udhaxaysaa, qasri iyo tawasut. Marka markii la qasriyo oo saw-aat si caadiya loo akhriyo, madkii bedelka saddexdii wejba waa keenaysaa, qasri iyo tawasut iyo ishbaac. Haddii laakiin waawda aad tawasut akhrisid, bedelkana waxaad akhrinaysaa tawasut. Marka kelimatu saw-aat afar wej baa ku jirta: in la qasriyo oo saw-aatihimaa la yidhaahdo, oo markaa wejkii bedelkiina Saddexdii wej la marsiiyo, sawaatihima, sawaatihima, sawaatihima la yidhaahdo, ama tawasud la akhriyo wowdii oo saw la yidhaahdo. Marka tawasud la akhriyana bedelka asna tawasud ba akhrinaysa, sawaatihima. Kelimadaas marka afartaa wej ayaa ku jirta, sidaas ayay muxaqiqiintu yidhahdeen. Marka fii waawi sawaatin, waada sawaat, khilaafun, khilaaf ayaa ku sugan, liwarshihim, quraada warshigooda ugu sugan, ay can warshihim ka sugnaaday. Wa can kullin almaw'uuda tuqsur wa maw'ila. Wuxuu ku yidhi almaw'uuda, lafdiga maw'uuda, wa maw'ilan iyo lafdiga maw'il ah, uqsur gaabi, can kullin, can kulli riwaati can warsh, ruwaadda warshi wax ka wariso dhammaantood labadaas kelimo u gaabi buu yidhi, qowlan waaxidan. Waxaa la gaabinayaa waa wowda ee ma ahan madulbedelka almaw'uuda ku jira maaha. Marka almaw'uuda, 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 waxaa laga tegay waxa weeye wowdii in la mado la almaw'uud baa laga tegay. Wa maw'ilan sidoo kale maw'ila in la yidhahdaa laga tegay. Marka iyadoo laakiin mad bedel kuma jiro. Marka wa maw'ila waxaa la akhrinaya si caadi ayaa la akhrinaya. Marka wuxuu ku yidhi wa can kullin, dhammaan, kulli ruwaat can warsh, dhammaan ruwaadda warsh laga wariyey, uqsur gaabi almaw'uuda, lafdiga almaw'uuda, wa maw'ilan iyo lafdiga maw'ula. Marka waxaa fiican tirahdin walmaw'uuda, lafdiga maw'uuda ah, wa maw'ilan iyo lafdiga maw'ilan ah, uqsur gaabiyo can kullin, can kulli ruwaati, ruwaaddii dhammaantood ka gaabi, can warshin, warshi wax ka wariya dhammaantood u gaabi. Marka axkaamtii ku saabsanayd maduliinkana halkaa ayuu ku ekeeyey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.